Ayaa waddankan Ingiriiska waxaa aad loo hadal hayay in ukunta taala subarmarketyada ama dukaamada waaweyn ee waddankan Ingiriiska laga helay sun lagu magacaabo Fipronil. Ukuntani oo lagu iibiyo waddankani ayaa waxaa laga keenay waddanka Jarmalka, taasi oo lagu arkay in suntani lagu daaweeyo bisadaha iyo eeyaha lagu soo buufiyey. Ugu yaraan 700,000 oo eeg ayaa sanad waliba waddankani Britain waxa uu ka keensadaa wadamada qaaradda Yurub, haba ugu badnaadee waddanka Jarmalka. Subarmarketyada ayaa waxa ay maanta ishaaca ka qaadeen in gebi ahaan ay ka dejiyeen ukunta laga keena qaaradda Yurub iyo raashinka ukuntaasi laga sameeyey uu markaas ugu horeeyo sandwichka. Ciidamada booliska ee waddanka Jarmalka ayaa haatan waxa ay gacanta ku dhigeen laba qof, taasi oo markaas lagu eedeynayo in ay ku buufiyeen suntani lagu magacaabo Fipronil. Dhakhaatiirta caafimaadka ee waddankan Ingiriiska ayaa iyagana waxa ishaaca ka qaadeen in cabsi saas u ballaaran aysan jirin, walow mar waliba loo baahan yahay in laga taxdirnaado suntani lagu magacaabo Fipronil oo laga yaabo in qofka uu ku xanuunsado. Waddanka Denmark ayaa iyagana waxa ay ku dhawaaqeen in ugu yaraan 20 tan oo ukun ah ay ka qaadeen subarmarketyada kala duwan ee waddanka Denmark. Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa iyagana shir degdega iskugu imaanaya, iyadoo laga hadlayo dhibaatadani cusub oo ah sumeynta dhanka ukunta. Jaamacadaha waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay soo bandhigeen in arday sidaas u badan aysan sanadkan aysan soo dalbanin jaamacadaha kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Jaamacadaha ayaa waxa ay sheegeen maadaama dhowaan lagu dhawaaqayo natiijada ardayda ee levelka ee la doonayo inay u gudbaan jaamacadaha aysan soo dalbanin, taasi oo u badan reeraha dhaqaalahoodu uu aad u liito. Ardayda ayaa waxa ay ka cabsi qabaan in deemaha lagu leeyahay uu aad u kordho xilliga ay dhammaynayaan jaamacadaha. Jaamacadaha waddankan Ingiriiska ayaa waxaa lagu dhigtaa sanad waliba 9,000 oo bawnka lacagta waddankan Britain, iyadoo markaas ay u dheer tahay deen aad u tiro badan. Ardayga ayaa marka uu jaamacadda uu ka qalin jebinayo ugu yaraan lacagta lagu leeyahay ee kor u dhaafayso 44,000 oo bawnka lacagta waddankan Britain. Sababtaas ayaa keentay in reeraha qaarkood caruurtooda aysan u dirin jaamacadaha. Rag badan oo u dhashay waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay fasaxyo ay u tagaan goobo ay markaasi doonayaan in ay kusoo tuntaan. Ugu yaraan 70 nin ayaa dib loogu soo celiyey waddankan Britain kadib markii wadamada ay tageen ay ogaadeen raggani ulajeedada ugu weyn ay tahay in ay la tuntaan caruur aad u da'yar oo ku nool wadamada East South Asia ama Far Eastiga. Haweeneyda u qaabilsan dhanka immigrationka siiwa wadamada bariga fog ee lagu magacaabo Stephen McCann ayaa waxaa ishaaca ka qaaday in rag badan oo arrintani caadaystay ee is ilaaliyaan, sababta ugu weynna ay tahay in wada shaqayn aad u wanaagsan ay haatan ay ka dhexayso wadamadaasi iyo waddankani Britain. Wadamada Vietnam, Thailand, India iyo wadanka Philippine ayaa iyaga waxay ishaaca ka qaadeen in ay gacanta ay ku dhigeen rag British ah oo markaasi u yimid waddankaasi in ay la tuntaan caruurta iyo dadka markaasi dhaqaalahooda aadka u liito oo ku nool wadamada Far Eastiga. Dowladda dhexe ee waddankan Ingiriiska oo muddooyinkii dambe baaritaano ku hayay guryaha council houseska oo ay dowladda waddankan Britain ay leeyihiin ayaa habeenkii xalay waxa ay guri aad u dheer oo ku yaala koonfurta magaalada London ay ka saareen dadkii deganaa. Arrintan ayaa waxa ay markaasi ay ka dambeysaa kadib markii laga shakiyey in gaaska guryaha lagu isticmaalo uu si aad ah uu kaga urayay bildinkaasi. Cabsi darteeda ayaa waxa ay ku qasabtay in dadka bildinkaasi deganaa gebi ahaan laga saaro. Muddooyinkii dambe ayaa dowladdu waxa ay bilowday in ay baaritaano ay sameeyaan, taasi oo ka dambeysay kadib markii bishii Ramadaan bildan aad u weyn oo ku yaala galbeedka magaalada London uu gubtay, islamarkaasina ay ku geeriyoodeen ugu yaraan 82 qofood.
Ururka u dooda dadka curyaamiinta ee ku nool waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ku eedeeyeen eeraboorada ugu waaweyn ee waddankan Ingiriiska inay aad u adag tahay in qofka curyaanka si fudud u tago diyaaradda uu markaasi u doonayey, taasi oo markaasi keensatay in dad badan oo curyaamiin ah ay diyaaradaha ay iskaga tagaan. Ururkan ayaa waxa ay sheegeen kadib markay baaritaano ay ku sameeyeen eerabooro waaweyn uu markaasi uu ka mid yahay eeraboorka caanka ee Heathrow ee ku yaala magaalada London ay aad u yar tahay in ay dadka curyaamiinta ay si fudud ay u isticmaalaan, waxayna ka codsadeen maamulka sare ee eeraboorada in ay arrintani ay wax ay ka bedelaan. Ciidamada booliska ee waddankani Ingiriiska ayaa waxa ay soo bandhigeen in ay aad u badatay hate crime-ka, siiba dhanka cusrinimada. Ilaa iyo xilligii ay dhibaatooyinka ay ka kala dhaceen magaalada London iyo magaalada Manchester ayaa ciidamada booliska waxa ishaaca ka qaadeen in mar waliba ay soo kordhayso cawashada laga cawanayo dhibaatooyinka ay dadka qaarkood ay ku sameeyaan dadka kale. Dadka muslimiinta ayaad waxaad moodaa in uu inta badan oo culayskaas uu soo koray ilaa iyo xilligii ay dhibaatooyinkan ay ka dhaceen waddankan Ingiriiska. Magaalada Birmingham oo ah magaalo madaxda labaad ee waddankani Ingiriiska ayaa waxaad moodaa in ay noqotay goob qashinka uu aad ugu sii badanayo. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii hay-adda inta badan loogu talagalay in ay magaalada qashinka ay ka qaadaan ay iska hor yimaadeen local councilka ama dowladda hoose ee magaalada Birmingham. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa qashinka waxaad moodaa in uu aad u uray, islamarkaasina magaalada uu aad ugu kordhay tixsiga iyo jiirka. Magaalada Birmingham madaxdooda sare ayaa waxa ay sheegeen in arrintani dhowaan ay xalin doonaan, islamarkaasina wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain ayaa waxa ay sheegeen arrintani haddii aanan laga hortagin ay keensan doonto xanuuno badan oo ay markaasi dadku ay ka qaadaan.
Dhalinyaroy, ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela dheela.
Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Kooxda Manchester United ee waddankani Ingiriiska ayaa si aad ah loogu durduriyey cayaartii dhex martay kooxda Real Madrid. Cayaartaasi ahayd Super Cupka qaaradda Yurub ayaa kooxda Real Madrid waxay ahayd koox soo bandhigtay cayaartii lagu bartay, islamarkaasina kooxda Manchester United ayaad waxaad mooday in dhinac waliba ay aad ugu liiteen. Cayaartan ayaa 2 gool iyo 1 waxa ay guusha ku raacday kooxda Real Madrid ee waddanka Spain. Sidoo kale cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxa ay si rasmi uu kaga furmaya garoonka caanka ah Emirates ee magaalada London. Cayaarta ugu horeysa ayaa waxa ay dhexmari doontaa labada koox ee Arsenal iyo kooxda Leicester. Maalinta berita oo Sabti ayaa waxaa la filayaa inay cayaaro aad u xiiso badan oo Premiershipka ay ka dhacaan garoomada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Kooxda Watford ayaa waxa ay ku aadan tahay kooxda Liverpool, kooxda Chelsea ayaa waxa ay ku baxayaan kooxda Burnley, halka kooxda Crystal Palace ay ku aadan yihiin kooxda Huddersfield. Kooxda Everton ayaa iyagana waxa ay ku aadan yihiin Stoke. Southampton ayaa iyagana waxa ay ku baxayaan kooxda Swansea City. West Brom ayaa iyagana waxa ay ku aadan yihiin kooxda Bournemouth, halka kooxda Brighton ay iyagana ay la ciyaari doonaan kooxda Manchester City. Cayaarahan iyo sida ay mar waliba kusoo gabagaboobaan waxa aad ka daawan doontaan barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga oo maalin waliba Isniin ah kasoo geli doona telefishanka Somali Cable International. Saalim Saladoore, wararkii waddankan Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankan Britain.